Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey. Dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay. Saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa, sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxaynana soo gelayana waan beekhaamsannay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsannay. Dakhligiyaa noo kordhay. Beebeentiyii ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan Kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso. Cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhliga waa noo kordhay, laakiin su'aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intuu aaday? Madumugaaba asna jeebka ku shubto oo jugjug mahaaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laydii sheegaa. Ilaa waxaan rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii koowaadba saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmiga yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee milyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii Debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin 10 dollarna aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan oo isku xirto yani maxaan ku dhihi lahay jidka Makal Mukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana ayaan shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkaddiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegaayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas markii la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo waddaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah. Mushaarkiina waan u kordhinay muddadaas 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay, diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa, milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegey, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasaddii xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhan maxay dhacayaan 3 bilood. Intaas kuma simanay, Xamar aan ka baxnay. Xamar waa nabad, nabadduna waxay ku xidhan tahay inay sii socoto daafaha magaalada ilaa Shabeellada Dhexe aan gaarno oon dhiiro gelinay ciidankeenna xoogga dalka iyo difaaca maaragtay shacabka, oo halkaas aan abaabulkii iyo dhiirigelintii iyo aan kaalinteena ka soo qaadanay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1-da Luuliya ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey, dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay, saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa sharafta leh, way soo bandhigta waxqabadkeenna. Afartoo xabbo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa markaan 100-kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ha yaqaano. Maroodiyay dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga kale marka dushay ka saaranta maanta dhan waa ganwahe, waa gadhanwahe, waa kandhawahe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnaay, afar xabaana ahayne, afarteynana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oo na wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogi," yuri, "inaad isaarneedeenba annaga." Marka waxaa noo muhiima shaqadan aan ku soo gebagabeynayaa. Kow, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inaan bulshada mar labaad u shaqayno, inaan uga baqno bulshadan oo si cadaalad aan ugu shaqayno. Kow, madaxdiina soo magacaawday ee kalsoonina siisay ee qalinkeeda noo qaadatana inaan jihaynteeda iyo siyaasaddeeda iyo directionkeeda aan ku shaqayno. Shacabka noole xil saaray inaan u shaqaynana, inaan yacni baahidiisa aan la soconno, cabashadiisa aan ka jawaabno, mar walbana aan taladiisa iyo abrig mataqaanaa aan dhegaysanno. Intaasaa noo muhiimahe haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iyo mar walba waxa aan qabanno oo usbuuca maxaa noo qabsoomay, bishaa maxaa noo qabsoomay, taas ayaa annaga ku shaqayhaynaa. Isla xisaabtanna waan ogolnahay, sidaas ayaana noo ballam ah.